Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Dabcan su-aalaha layna soo weydiiyo qaar ka mida waynu dhibsannaa, dadka dhagahooda inay maqlaanna waynu ka ilaalinnaa, laakiin markaynu dhinac kale ka eegno dadkaa su-aalahayna soo weydiinaya, qofkii si serious ah ayuu u hadlayaa. Mar hadduu si serious ah u hadlayo, wixii wax ku dhacay oo isaga dhibaatadii ku dhacday oo jawaabtiina uu xaq u yeelanayo ayay noqonaysaa. Bal aynu eegno ninkan iyo arrintiisa. Wuxuu yidhi: anigoo xaaskayga la qalwoonaya oo xilligii mulaaqishada iyo baashaalka aanu ku guda jirno ayaa si aanan anigu filayn oo aan kasiga ahayn oo markaas si aanan markaa ku talagal aan ahayn ban waddada qaldan ee dabada xaaskayga uu xubinkaygu ku maray. Isla markiiba waa ka soo celiyey, markaana waan naxay. Waxaanan sameeyey inaan markaan maydho arrintiina. Waxaan ku yidhi xaaskii qalad baa dhacay oo markaa sidaasaan ku raalligeliyey se, laakiin tan iyo maalintii arrinta aan sameeyey xaaskaygii si fiicanna uguma hamoonayo, aniguna waxaan dareemayaa xanuun, jidhkana xanuun baan ka dareemayaa, xubinka tarankana xanuun baan ka dareemayaa. Bal markaa arrintaas ayaan doonayaa, buu yidhi, inaad igala soo tala bixisaan. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan dadka qofku marka uu ku guda jiro xaaladda gogosha, inkasta oo dareenkiisu uu kacayo, lamaanahana labada qofba dareenkooda uu kacayo, isla markaa laga yaabo in dhunkasho fara badan iyo waxyaabo aanay kantarooli karaynin ay timaado, ama xagga waxyaabo aanay kantarooli karayn sida dhunkashada ama taabashada ama galmadoo la isboobsiiyo, oo ninku si deg dega uu xaaskii u boobsiiya galmada, isaga aan isqaban karayn ama aan isxejin karayn, oo markaa baahidu iyo dareenku ka tan badanayo. Inkastoo waxyaabahaasi ay dhici karaan, haddana arrintani waa arrin sida ay u dhacdaa ay aada u adagtay, oo runtii qalbigaagu aanu keenayn qof miir qaba meesha wax marinayo iyo waxaasoo dhaniba meeshan inaanay meeshii lagu talagalay aanay ahayn, inaanay isku waddo ahayn, inaanay isku dariiq ahayn. Si kastaba ha noqotee, su-aasha uu ina weydiiyey haddii aynu uga jawaabno, meeshaad wax marisay haddii ay ahayd meel caabuqan oo caabuq jiro oo nabar ku yaallo, marka laga reebo xanuunka babaasiirta, haddii meeshaa caabuq bacteria iyo virus ay jireen, dabcan waxaa loo badan yahay ama dhakhaatiirtu ay u badanayaan in xanuunkaas qofkuu ka qaadi karo. Marka xanuunka hemorrhoidka la yidhaahdo laga reebo ama xanuunka babaasiirta ee dabada ku dhaca marka laga reebo, oo isagu aan ahayn xanuunada la kala qaado, qofkuu ka qaadi karaa. Laakiin haddaanay meeshaa wax dhibaato ahi jirin, wax markaa nabarin aanu jirin, wax caabuqa iyo wax bacteria iyo wax infection aanu jirin, waxaad ka qaadaysaa ma jirto oo xanuuna, haddii aanay meeshu xanuunada la kala qaada ahi aanay goobtaas ama eriyadaas aanay ka jirin. Dhinaca kale, dembigaad ku dhacday xukunka ka dhalanaya iyaga waxaad weydiin doontaa culimada. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.